Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bisha Juun waa 9, 2022-ka, waa maalin Khamiisa. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Shalay oo ay bisha 8 ahayd habeennimadii waxaa ku geeriyooday magaalada London, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye, Siciid Jaamac Xuseen oo loo yaqaanay Gucmudi, oo muddoba halkaa ku xanuunsanayay. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyeyna guriga laga qaaday oo dhakhtarka lagu baxnaaninayay. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, eheladii, xaaskiisii Safiya Axmed, lixdiisii caruur ahaa, afar gabdhood iyo laba wiil, saaxiibadii, intii ay qalinkii qoraalkaba ku bahoobeen ama ay ku madaysnaayeen ama ay qalin wadaagta ahaayeen, ay wax wada akhriyi jireen, waxna wada qori jireen. Waxaan halkan ka tacseedinayaa dhammaan intii taqaanay Siciid Jaamac Xuseen. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna siiyo, isagana naxariistii janno ha ka waraabiyo. Siciid wuxuu ku dhashay dooxada Yufle ee gobolka Sanaag, sanadku markuu ahaa maahilaadu ahayd 1940-kii. Halkaasuu ku dhashay. Hooyadii waxay ahayd Indhadeeq Faarax Samatar. Waxaa abti u ahaa Cawil Faarax Samatar oo gabayaa caana ka ahaa jiidaas. Ayeydii Cawo Faarax Odowaa ayaa 3 jir ku qaaday oo ka qaaday gobolka Sanaag. Beryihii hore xidhiidh badeed, markii dambena mid dayuuradeedu joogta ayaa jiray gobolka Sanaag iyo magaalada Cadan. Ayeydii Cawo Faarax Odowaa ayaa yaraan ku qaaday 3 jirkii, Cadan bay geysay. Siciid sidaasuu waxbarashadiisii asaasiga ahayd, waxbarashadiisii bilowga ahayd, tii dhexe iyo tii sareba ku qaatay magaalada Cadan. Ku firfircoonaa ma hubaye, waxaan isleeyahay hal secondary school baa jiray berigaa Cadan oo la odhan jiray St Joseph Secondary School. Waxaan xasuustaa in Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ay galeen oo ay ka qalinjabiyeen. Raggii kale caanka ahaa ee taariikhda Soomaalida ka muuqday waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud oo loo yaqaanay Cabdilaahi Qarshe, oo isaguna dugsigaa ka soo baxay intaanu howlaha maamul ka gelin magaalada Hargeysa beryihii uu gumaysigu joogay. Siciid anigu waxaan bartay dhowr iyo toddobaatankii bil amaara. Anigu sanadihii 75-kii, 74-kii, 76-kii aan baranayaa. Ilaa berigaas aanu isnaqaanay oo aanu si dhow wada shaqaynaynay. 76-kii 1-dii Juulaay markii la sameeyey xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaan ka howlgalay Guriga Ummadda. Siciid berigaa wuxuu ka howlgeli jiray madaxtooyadii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Inaadna madaxtooyada ka shaqaysaanaa may samaynayn macnahan ay maanta dadka qaarkii laga yaabo inay u samayso, oo baryaha inaad madaxtooyada ka shaqaysa haddaad dadka qaarkii tahay dhibteeda ayay lahayd. Oo dadka qaarkii markaan uga jeedo, waxaan uga jeedaa dadkii nidaamkaa ka soo horjeeday. Adigoo ah haddii lagu geeyo nidaam, haddii lagu geeyo madaxtooyadaad ka howlgasho, dhibteeday lahayd. Hadalkii qallooda adigaa lagu saari jiray, warqadii baxda adigaa lagu saari jiray, cid aad la sheekaysata maad heli jirin. Qof cadaab iskaga jiraa ayaad ahaan jirtay. Waxaa laga yaabaa imika marka la yidhaha Siciid madaxtooyada ka shaqayn jiray inay dadka qaarkii u qaataanba inuu jannatu dunya wamaa fiiha iska dabaalan jiray, laakiin tii baryaha kadeedkaas ayay lahayd. Markii aanu nidaamkii hayn weynay, Siciid wuxuu ka mid ahaa dadkii ka baxay nidaamkaas ee dibadda uga soo booday. Wuxuu tegay magaalada Cadan oo xidhiidh horena la lahaa, yaraantiisana kusoo koray kuna soo barbaaray, walaalkii Xaamid ku noolaa oo uu joogay oo uu qaraabo iyo ehelba ku lahaa.
Halkaasuu ka abaabulay nidaam lagaga hortegayo nidaamkii Maxamed Siyaad Barre, jabhad ama xisbi. Waxaa la odhan jiray Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed, Somali Working People's Party, xisbiga dadka shaqeeya ee Soomaaliyeed, Xisbi Shaqiila ayaa af Carabi lagu odhan jiray. Anigu 81-kii ayaan ka mid noqday oon aniguna dibadda u baxay oon magaalada Cadan tegey. Halkaas Siciid iyo bahdii kale ee joogtay aan ugu tegey. Markii aanu Xamar joognay waxaanu ahay dad loo aaneeyo ama loo tiriyo inay janjeer siyaasadeed oo bidaxa ama hanti wadaaga ay lahaayeen. Sidaasaanu xisbigaa ku sameynay, ururkaa ku sameynay. Sidaasay Cadanne u noqotay meeshii ugu habbooneed ee laga sameyn lahaa. Dabeedna anigoo jooga Cadan ayaa laga bilaabay magaalada Addis Ababa sidii jabhadaha Soomaaliyeed loo mideyn lahaa. Markaa jabhaddii hubaysneed ee weyneyd ee Somali Salvation Front la odhan jiray ama SSF ama jabhaddii Kulmis ee Cabdullaahi Yuusuf ka madaxda ahaa oo taageerayaal badan oo reer ku dhisan lahayd ayaa jirtay. Beelihii markaa hanti wadaagee danaynayay sidii Soomaaliya jabhadeeda loo mideyn lahaa ayaa ku dadaalay inay isu keenaan. Dabeedna waxaa la sameeyey jabhaddii SSDF oo ka samaysantay SSF oo jabhaddii Cabdilaahi hogaaminayaya, SWPP oo jabhaddii Siciid Jaamac Xuseen hogaaminayaya, iyo SDLF, Somali Democratic Liberation Front. SWPP waxay ahayd Somali Working People's Party, Ashaqiila ama Xisbi Shaqiila oo Siciid gudoomiye ka ahaa, iyo SDLF oo Cabdiraxmaan Caydiid. Waxaa samaysmay jabhadda SSDF oo ka samaysantay SDLF, SWPP oo la isku daray. Dabeedna waxaa soo baxay jabhadda SSDF. Waa 1981-kii magaalada Addis Ababa. Cadan baan joogay, Cadan baa laga yeedhay Belamaari maalintii la dilay Anwar Saadaat, 6dii Oktoobar 1981-kii. Anoo Cadan jooga ayaa laga yeedhay oo la ii sheegay inaan imaado Addis Ababa. Sidaasaan ku tegey 7dii Oktoobar 1981-kii oo aan uga mid noqday jabhaddii SSDF. Siciid wuxuu ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka SSDF. Dabeedna waan xasuustaayo cabaar markaan la jooga Cabdilaahi Yuusuf kormeer ugu baxay Gallaadi iyo deegaanadii hubka iyo saanidu ka taalay, Siciidna xilka uu kaga sii tegey. Anuu fursadaasaan ka yar faa'iidaystay. Dabeedna waxaa ii suuro gashay anigoo awooddii Siciid isticmaalaya inaan ka baxsado SSDF oo aan dib Cadan ugu noqdo. Dabeedna kadib mar dambe aan SNM dib ugu soo noqon doono. Sidaasuu Siciid SSDF ugu jiray. Kumuu raagin, meel lagu raagi karo iyo meel la joogi karo midna may ahayn. Waan xasuustaa nin Cabdalle la odhan jiray oo SSDF tahayoo intuu ka soo cararay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre daf soo yidhi SSDF oon dhig la qabta lahayn. Dabeedna arkay wax meesha ka socdoo dib isu majiiray oo haddana dib ugu noqday nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. 84-kii baa ahayd oo magaalada Jigjigaan joogayoo dabeedna Cabdallahna soo mara. Cabdalla Warfit baa odhan jiray, noolyo inuu dhintan garan maayo. Mase war Cabdilla warnoo. Markaasaa wuxuu yidhi: ka tagtana xume, u tagtana xume, ana tana xume waa tabtaanahay. Xaaladdaasi ahayd tiibuu Siciidna isaguna hayn waayey. Cabdiraxmaan Caydiido wuu ku dhintay, iyo karna wuu ku dhintay. Cabdi Maxamed Amiin baa berigaa lagu dhaawacay. Waa intii jabadaha ka timid yaryaraa ee koobnaa. Siciid sidii uu noloshiisii isaga watay, reerka Cadan buu geeyey oo ay tageen. 94-kii ayuu u tallaabayaa carriga Ingiriiska oo muddada dambe oo dhan ilaa intan uu dhimanayay uu ku noolaa. Siciid nin qoraaya ayuu noqday oo saldhig aqooneedoo xoog leh ayaa uga soo dhismay Cadan, oo aqoon badan uu ku bartay oo afaf badan uu ku bartay, oo dee af Ingiriisiga iyo af Carabiga iyo isugu mid baahan af Soomaaligu. Siciid in yar buu ula saarnaa inuu saddexdaba ku gabyo. Dabeedna qoraa buu noqday.
Buugaagtiisii waxaa ka mid ahaa Shufbeel, Minaga uunbaa ka mid ahaa, Safar aan Jihaal Ahayn baa ka mid ahaa. Waa kuwii curinta ahaa ee uu ceriyey. Waxaa jiray intaasoo warqadood ama intaasoo qoraal oo kale oo Siciid tarjumay oo u tarjumay, ka tarjumay af Carabi ama Af Ingiriis ka tarjumay oo Af Soomaali u tarjumay si ay dadku u akhristaan. Siciid Maxamed Xuseen afar wiil, afar gabdhood iyo laba wiil ayuu ka tegey. Reerkiisu London bay degan yihiin. Waa Safiya Axmed oo iyaduna intaa la daaladhacaysa carruurta oo rafaadka intaa leeg iyaduna soo martay, intaasoo guri oo siyaasadeed laga guuray, intaasoo guri oo nololeed laga guuray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Siciid inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan naga siiyo. Sidaasaynu Siciid ku xuseynaa, taariikhda ku xusaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.